Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, jimco wanaagsan, sidoo kaleeto kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka aynu kula wadaagna khabaaraadka xiisaha badan ee Bollywoodka iyo sidoo kale Koonfur Hindiya ka jiraan. Fadlan daawada, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Maalmahan dabcan waa idinka yara mashquulin. Insha Allah waxaan kusoo laaban doonaa jadwalkeeni caadiga ah inaan dabcan maalinkii la wadaagno laba program ama saddex program haddii ay noo suurta gasho. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Waxaa marka koowaad ku bilaabanaa, daawadayaasha ama tiimkii sameeya The Family Man 2 iyo The Family Man, waa dabcan directorada lagu magacaaba Raj and DK iyo soo kale Manoj Bajpayee, ayaa ku faraxsan markaan in dabcan la shaqeyn doona xidiga caanka lagu magacaabo Shahid Kapoor. Waxay ka dhigan tahay marka Raj and DK waxay isku keeneen labadii xidig aan kala dhicin, Shahid Kapoor iyo Manoj Bajpayee, inta badan loo yaqaano Doora Doora, waxayna kasoo wada muuqan doonaa film xiise badan oo online ahaan loo daawan doono. Waxaana iskale shirkadda caanka ee loo yaqaano Amazon Prime Video. Mashruucan Shahid Kapoor hogaamiye ka ah horaa macluumaadka kula wadaagna. Sidoo kale tan waxaa lagu wadaa actorka caanka ee Koonfur Hindiya kasoo jeeda dhankaasi Tamiilka, Vijay Sethupathi, inuu kasoo muuqdo. Marka hadda akhbaarka cusub waxay tahay filimka aan magac loo bixin in lagu soo dara Manoj Bajpayee. Sidaa darteed waxay ka dhigan tahay marka waa arrin xiisa badan Shahid Kapoor iyo Manoj Bajpayee oo dabcan shaashad isku qaban doonaan. Lama og hadday isku dhinac yihiin iyo haddii ay dabcan iska soo horjeesan doonaan, maadaama filimkan uu yahay action iyo khiyaano. Daawadayaasha qiimaha badan, filimkan haatan shaqadiisa way socotaa. Sidoo kale tan waxaa la sheegay sanadkan dabcan dabyaaqadiisa in la daawan doono. Ninka lagu magacaabo Manoj Bajpayee wuxuu sheegay dabcan uu ku faraxsan la shaqeynta Shahid Kapoor, wuxuuna sheegay filimkan qof kasta inuu ka heli doono, mashruucana dabcan fariintiisa ay tahay mid adag. Dhinaca kale, Shahid Kapoor wuxuu sheegay inuu ku faraxsan yahay kasoo muuqashada markii ugu horreysay film dabcan web series ah ama taxana si online ahaan loo daawan doono, barta OTT-ga laga daawanayo. Wuxuuna sheegay inuu ka helay director lagu kala magacaabo Raj and DK sheekada ay diyaariyaan. Sidoo kalena wuxuu sheegay filimkan haatan xiisihiis cirka inay sii gashay kadib markii lagu soo daray Manoj Bajpayee oo ka mid ah atoorayaasha fanka Hindiya haatan kuwooda ugu saameynta badan oo dabcan Bollywoodka kasoo muuqdo, sidoo kaletana kasoo muuqda aflaanta online ahaanka loo daawado. Bal markaana soo qaadana, daawadayaasha qiimo badan, toddobaadkan akhbaarta ugu weyn fanka Hindiya ka jirta waxay tahay dabcan superstar Ajay Devgan si rasmi ugu dhawaaqa filimkiisa weyn Bhuj: The Pride of India xilliga rasmiga la daawan doono. Filimkan Devgan hogaamiye ka haatan shaaca wuxuu ka qaaday in la daawan doono 13-ka Agosto 2021 ama bisha dambe nagu soo folle bartamaheeda, gaar ahaan toddobaadka xorriyadda Hindiya. Filimka lagu magacaabo Bhuj: The Pride of India, Ajay Devgan waxaa ku weliyaan Sanjay Dutt, actorka reer Punjab lagu magacaabo Ammy Virk, xidigta caanka ee lagu magacaabo Sonakshi Sinha, actorka lagu magacaabo Sharad Kelkar iyo xidigta daansiga looga har Nora Fatehi oo filimkan door adag ku leh. Dhammaan tiimkan waxay u taagan yihiin dabcan ka sheekeynta ama kasoo muuqashada dagaalkii hadda kahor 1971-dii dhexmaray Hindiya iyo Pakistan, gaar ahaan markii loo fiiriyo dowladda Bakistan oo duqeysa ama weerar kusoo qaaday xarunta ciidamada cirka Hindiya loo yaqaano Bhuj oo ku taal dhankaasi markii la fiirsho Gujarat. Operationkan wuxuu ahaa mid dabcan Hindiya lagu gaaday, kaasoo dabcan dhibaato xoogan u geysatay. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, waxaa dhacday Bakistan 92 bambo iyo sidoo kale 22 gantaal ay kusoo rideen xarunta loo yaqaano Bhuj, taasoo dabcan dhibaato xoogan ku noqotay. Sidaa darteed marka tiimkii isbadbaadiyeen hogaamintooda looga sheekeyn doonaa filimkaas, waxaana horkacay Ajay Devgan oo dabcan matalaya door dhab ah oo xaqiiqi ah. Filimkan laakiin lagama daawan doono tiyaatarka ee waxaa laga daawanaa barta loo yaqaano Disney Plus Hotstar oo Ajay Devgan tiimkiisa ka iibiyeen, maadaama Devgan filimkan dabcan uu ka yahay producer iyo sidoo kale hogaamiye. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, operationkan dabcan Bhuj: The Pride of India hadda kahor ka dhacay Hindiya, kaasoo lagu faano, Ajay Devgan tiimkiisa waxaa ka caawiyeen xitaa 300 oo haweeney ah oo deegaan ku nool ayaa qayb ka ahayn dagaalkaas lagu soo qaaday Hindiya oo gaadmada ahay. Si kastaba ahaato, filimkan ka sheekeyntiisa waa qasab in qaab loo dhigi doono glorification ama lagu buunbuunin doono Hindiya iyo sida Bakistan kaga hortageen, laakiin mashruucan goosgooskiis waxaa lasoo bandhigi doonaa 12-ka bishan July. Qorshahan wuxuu yahay 13-ka bisha Agost in la daawado. Saa darteed marka Ajay Devgan tiimkiisa waxay soo bandhigeen muuqaal kooban iyo kaarta idiin muuqato oo lagu xaqiijiyay filimka Bhuj in 13-ka bisha Agost nagu soo foolle laga daawan doono dhammaan daafaha caalamka, gaar ahaan barta loo yaqaano Disney Plus Hotstar. Dhinaca kale, ciwaanada kale toddobaadkan jira waxaa qayb ka ah waxaa si hordhaca loo ogaaday Kareena Kapoor Khan iyo Saif Cali Khan wiilkood inay u baxsheen Jeh. Wiilkan waxaan ogna dhashay 21-kii Februaayo ee sanadkan. Ilaa iminka Kareena Kapoor iyo Saif Cali Khan dunida ayay ka qariyeen, gaar ahaan sawiro lagama soo bandhigo. Sidoo kale tan macluumaadkiis aad ayaa loo qariyaa, laakiin haatan qof ka tirsan qoyska Bebo iyo Saif waxay la wadaageen warbaahinta in wiilkan loo diiwaan geliyay magaca lagu magacaabo Jeh. Kan waa wiilka labaad u jooga Saif iyo Kareena, sababta hore waxaa ugu jooga wiilka lagu magacaabo Taimur Ali Khan, kaasoo dhashay dabyaaqadii 2016. Inkastoo dabcan Kareena iyo Saif weli si rasmi shaaca kaga qaaday wiilkooda in loo bixiyey Jeh Ali Khan, laakiin qof ka mid a qoyska warbaahinta la wadaagay. Haatan warbixintan waxaa soo dabac shabakada caanka ee lagu magacaabo Bollywood Hungama. Waxaan sugi doonaa wixii xaqiiqo ka ah arrinkan, haddii qoyskan ay beenin doonaan. Dhinaca shaqada markii la fiiriyo, Kareena Kapoor waxaa u diyaarsan filimkeeda lagu magacaabo Laal Singh Chaddha oo.
Oo ay la jileysa dabcan superstarka caanka ee Aamir Khan. Sidoo kaleetan dabcan maamadan waxay ku mashquulsan dhowaanahan soo daabicista bog ay kaga sheekeynaysa xaaladihii ay soo martay markay uurka lahayd iyo dhibaatooyinkii qabsaday, waxaana buuggan lasoo bandhigi doonaa dhowaan. Dhinaca kale, Saif Cali Khan markii aan filino, asigana shaqo wuxuu ku wadaa filimkiisa lagu magacaabo Adipurush, mashruuca weyn ee uu la sameynaya dabcan Prabhas, kaasoo la daawan doono sanadka dambe, waana filim weyn oo uu laadar ka yahay. Mashaariic kalena Saif Cali Khan gacantuu ku haysta, xitaa waxaa u diyaarsan filimka cabsidii shactaradu isku jiro Bhoot Police oo uu la jilaya dabcan Arjun Kapoor, Jacqueline Fernandez iyo Yami Gautam, oo dhowaan shaaca laga qaadi doono waqtiga la daawan doono, maadaama mashruucan online ahaan loo daawan doono. Dhinaca kale, qodobada kale soo qaadan karna waxaa qaybka megastarka awoodda badan Chiranjeevi. Asigana wuxuu ambaqaa duubista jadwalka ugu dambeeya filimkiisa weyne Acharya. Kani waa filim weyn, waxaana directorka ee Koratala Siva, halka wiilkiisa Ram Charan dabcan uu ka yahay producer. Sidoo kale Ram filimkan wuxuu ku leeyahay door muhiim ah. Mashruuca mar hore shaqadiisa dhamaystira, laakiin saameyntii koronaha kan dib u dhac inuu ku imaado. Hadda dabcan wuxuu rajeynaya Chiranjeevi in jadwalkan hadda uu bilaabo kusoo gogoyn doono mashruucan ilaa iyo dabcan bartamaha bisha Agosto. Filimkan weyn Acharya waxaa atirish ku adkay xidigta caanka lagu magacaaba Kajal Aggarwal. Shaqadiisa haatan waxay ka socotaa dhankaasi Hyderabad oo deegaan weyn loo dhisay. Filimkan xiisaha badan, daawadayaasha badan, waxaa la sheegay Chiranjeevi tiimkiisa shaqo ahaan inay kusoo gabagabeyn doonaan 15-ka maalmood ilaa 20-ka maalmood nagu soo foolle. Kadib ayay kooxda filimkan ku dhawaaqi doonaan xilliga rasmiga la daawan doono, inkastoo haatan isla dhex maray in la daawan doono feestada Dussehra ee ku beegan 13-ka Oktoobar dabyaaqada sanadkan. Laakiin Chiranjeevi iyo wiilkiisa Ram Charan waxay sheegeen markay filimkan dhammaystiraan keliya inay shaaca ka qaadi doonaan waqtiga saxda ah ee la daawanayo filimka Acharya. Dhinaca kale, qodobada kale soo qaadan karna waxaa qaybka filimka weyn ee Hollywoodka Fast and Furious 9 oo blockbuster weyn noqda. Haatan waxaa shaaca laga qaada gudaha Hindi in laga daawan doono, maadaama haatan Hindi inta badan laga baxay wejigii labaad ee corona. Waxaa lagu dhawaaqaya daawashada aflaanta kala duwan. Saa darteed F9 waxaa la sheegay 5-ta bisha Agosto ama toddobaadka ugu horreya bisha Agosto nagu soo folle in gudaha Hindi laga daawan doono. Filimkan waxaa lagu daawan doonaa luqadaha ay kamid yihiin af Ingiriis, af Hindi, af Tamiil, af Telugu, af Kannada iyo luqado kale lagu daawan doonaa. Fast and Furious waa taxano si weyn gudaha Hindi looga jecel yahay. Saa darteed hubanti ahaan qaybta sagaalaad qof kasta ayaa sugaya oo gudaha Hindi ku nool in tiyaatarka laga daawado. Filimkan taxanaha waxay soo bilaabay sameyntii sanadii 2001-dii, ilaa iminka qeybaha kala duwan laga sameeyey 5 bilyan oo doolarka Mareykanka ka badan soo xarayeen. Qaybtan hadda ugu dambeysa F9 wuxuu ka tilaabay 500 milyan oo doolarka Mareykanka ganacsigiisa. Mashruucan xiisaha badan marka dadka xiiseyneen haatan gudaha Hindi ku nool waxaa loo xaqiijiyey 5-ta bisha Agoosto nagu soo foolle la daawan doono qaybtan isku qaban doonaa Vin Diesel iyo sidoo kale John Cena oo laba walaala ku matalaan shaashada si gaar u xifaaltami doonaa. Marka F9 gudaha Hindi waxaa laga daawan doonaa 5-ta bisha Agosto, sida haatan wararka ugu dambeeya shaaca looga qaaday. Markaana soo qaadana Today in History. Maanta kale taariikhan waxaa soo baxeen filimo caana. Waxaa ugu horeeya filimkii Man ee Aamir Khan Manisha Koirala wada sameeyeen, kaasoo jaceyl qiiro badan ah. Wuxuu soo baxay 9-kii July sanadii 1999-kii. Wuxuu noqday filim guuleysto average ah. Mashruucan xiisaha badan, daawadayaasha qiimaha badan, wuxuu soo xareeyay 16.64 karoor. Waxaa lagu qarash garay 14 karoor. Qolyaha cajaladaha qaybeen saami ahaan waxay ka heleen 9 karoor. Sidoo kale Man waxaa tigid ugoosteen 11,983,000 oo qofood. Lacagtii 16 karoor soo xareeyay filimka Man muddo haatan laga joogo 22 sano kadib waxay u dhigmataa ku dhawaad 120 karoor, waana filim guuleysto average ah. Dhinaca kale, maanta kale waxaa soo baxay filimka lagu magacaabo Garv Pride and Honor oo Salman Khan hogaamiyey, kaasoo kalena Shilpa Shetty kula jirtay. Filimkan Salman Khan askariga mayalka adag ku jilay wuxuu soo baxay 9-kii July sanadii 2004-tii. Wuxuu noqday filim guuldareysto below average ah, maadaama lacagtiisii waxyar uu lumiyey. Garv wuxuu soo xariyay 14.38 karoor, waxaa lagu qarash gareeyay 17 karoor. Sidoo kale filimkan Arbaaz Khan ku jiray, qolyaha cajaladaha qaybeen saamiyahaan waxay ka heleen ku dhawaad 8 karoor. Sidoo kalena waxaa tigid u goosteen 5,917,000 oo qofood. Garv lacagtii uu soo xaray 14 karoor muddo haatan laga joogo 17 sano kadib waxay u dhigmataa ku dhawaad 60 karoor. Dhinaca kale, maanta kale waxaa soo baxay filimka jaceylka Milenga Milenga oo ay wada sameeyeen dabcan Shahid Kapoor iyo Kareena Kapoor. Wuxuuna soo baxay filimkan 9-kii Julaay sanadii 2010. Mashruucan wuxuu ahaa filim soo daahay oo sanado kala duwan meel iskeel. Ugu dambeyntii 2010 tiyaatar la saaray, wuxuuna soo xariyay 6.57 karoor ayadoo lagu qarash galay 12 karoor. Wuxuu noqday filim guuldareysto flop eh. Sidoo kale filimkan saami ahaan qoliyaha cajaladaha qaybaan waxay ka heleen 3 karoor. Mashruucan waxaa tigid goosteen 1,028,000 oo qofood. Lacagtii 6 karoor bar uu keenay filimka Milenga Milenga muddo haatan laga joogo 11 sano kadib waxay u dhigmataa ku dhawaad 10 karoor. Ugu dambeyntii, maanta kale waxaa soo baxay filimka lagu magacaabo Red Alert: The War Within. Waa filimkii Sunil Shetty lagu amaano ku qaatay atooraha ugu wanaagsan ee Koonfur Aasiya laga bixiyo. Filimkan inkastoo uu noqday ganacsi ahaan mid burburay maadaama waqtigiisu kasoo daahay.
Sidoo kale tiyaataro kooban la saaray, haddana fariintiisa aada looga helay iyo bandhiga Sunil. Xitaa wuxuu ku qaatay atooraha ugu wanaagsan oo ay bixiso shirkadda loo yaqaan Stardust Award. Filimkan xiisaha badan wuxuu soo xariyay 1.42 karoor keliya, waxaa la saaray 400 oo tiyaatar. Filimkan waxaa lagu qarash gareeyay 10 karoor. Sidoo kaleeto qolyaha cajaladaha qaybiyaan saamiyahan waxay keeneen 69 lakh, waxaana tigid u goosteen sida haatan diiwaan gashan 285,000 oo qofood. Marka filimka Red Alert waa mashruuc burburay, laakiin fariin ahaan aad looga helay. Sunil Shettyna si weyn loogu ammaano una ku qaatay bilada atooraha ugu wanaagsan dhankaasi Koonfur Aasiya laga bixiyo. Guud ahaana barnaamijka idinkula wadaagana sheekooyinka ugu dambeeya ka jiraan Bollywoodkii Koonfur Hindiya intaasaan kusoo celinanaa. Fadlan fiirkiina ka dhiibta qodobadii aan soo qaadanay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.